Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegay inay martigelinayaan koobka tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkani Boorama nooga soo diray.
Iyadoo dhowaan wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland uu si rasmi ah u shaaciyey in tartanada ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Somaliland lagu qaban doono gobolada Togdheer iyo Awdal, kuwaasi ay martigelin doonaan. Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa abaabul xooggan ugu jira siday ay u martigelin lahaayeen tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Haddaba qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa iyagu ka hadlay aragtidooda ku aadan martigelinta tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xuseen Khadar, Xuseen Khadar Dacwi, waxaan gaar ahaan soo dhaweynayaa koobka lagu qaban doono gobolka Awdal, annagoo gacmo furan iyo welcome kusoo dhaweynayna, martigelin aanu si fiican usoo martigelinayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdikariin Cabdilaahi. Rayga lagu ura dadweynaha haddii aan isku dayo fikirkayga, wallahi koobkan lagu qabanayo gobollada isreeb dan muhiim uu yahay gobolkani Awdal, waayo waxaan garanayaa xulkii gobollada 2013-kii, waxaana dhalinyaradii ka mid ahayd gobolka Awdal ee Hargeysa u tagtay. Waxaan ogahay faa'iidada ugu jirta gobollada, waayo waxaa ganacsiba badanaya, suuq badanaya, maalgashi baa imanaya.
Raxiim. Anagoo ku bilaabaya magacayga Maxamed Cabdilaahi Cabdi, fikraddaada weydiisay ah maxay soo kordhinaysaa ciyaaraha lagu qabanayo gobolku, waan soo dhaweynaynaa. Waxayna keenaysaa isdhexgal badan oo xagga bulshada ah oo dhalinyarta imanaysa iyo dhalinyarta gobolka.
Magaalada Boorama waxaan ku boorinaynaa dhallinyarada, dadka reer Boorama, inay martida iyo dadka halkaa imanaya si wanaagsan u soo dhoweeyaan, inay ka qayb qaataan. Waa horumar dhinac kasta leh.
Ganacsataan haddaan ganacsatanahay annaga waa noo fiican tahay, waxbay naga iibsanayaan. Markaa waxaan leenahay mar walba soo dhawaada, gacmo furan ba lagu soo dhaweynaa. Gobolkana waxaan leenahay in gobolka sumcadiisa iyo la ilaaliyo, waxa weeyaan isboortigiisa aad bay muhiim u tahay.
Waana markii koobka gobolada saddexaad oo ka baxo Hargeysa. Markii Hargeysa uu ka baxay, Burcuu tegey. Burco markii uu ka yimidina, waa kan Awdal yimiday. Markaa saasaan ku nahay magaalada saddexaad ee lagu qaban doono. Aad iyo aad buu wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaan leeyahay koobka gobollada ee Boorama lagu qabanayo qayb ka mid ah, waxaan leeyahay waaba lala soo daahayba, waxay waa hore in lagu qabto. Iminkana waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, waayo dhalinyartu waxay ka qaadayaan dhiirigelin, tahriibkaa ku yaraanaya, mukhaadaraadkaa ku yaraan, waxyaabo badan bay ka qabanaysaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada gobolka Awdal iyo dadka degan. Waxaan ku baaqayaa inay ka qayb qaataan.
Waayo in badan buu sugayay gobolka Awdal lagu qabto, waayo in badan baa maaragtay gobolka Awdal uu xaq u lahaa in lagu qabto, waayo de waa garoonkii u haystaa, garoon fiican bay haystaan, dad soo dhaweyn fiican bay haystaan, waayo qarash badan baa kasoo galaya gobolka Awdal.
Gobollada Togdheer iyo Awdal, khaasatan kuwa Awdal, runtii waxaan u arkaa guulaha qaar kuwii la gaadhay inay yihiin ayaa sifa u arkaa. Runtii waxaan aad baan soo dhaweynaynaa dhalinyarta, maxay ahayd, gobollada kale ka imanaysa iyo kuweynuba.
Horta runtii koobka gobolada lagu qabanayo, fikirkayga haddaan ka dhiibtana, waxa weeye waxa lagu qabanayo waa isreereeb. Qaybta galbeedkuna waxay ku ciyaaraysaa gobolka Awdal, bariguna waxay ku ciyaarayaa Burco. Inkastoo anagu jeclaan lahayn in sanadkan sida uu u dhan yahay koobka gobolada la keeno gobolka Awdal oo Boorama.
Waa markii ugu horreysay ee tartanada ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland qayb ka mid ah uu gobolka Awdal martigelinayo. Axmed Diriye Ciiltire, telefishanka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.